Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah dalal badan oo ka tirsan NATO oo ciidamo u diraya Poland si ay u difaacdaan Ruushka. Kuuriyada Waqooyi waxa uu kordhiyay dilalka madaxda daawado filimada shisheeye. Haweeneydii ugu horeysay waxay ra-iisul wasaare ka noqotay wadanka Nebaal. Mareykankan waxa uu soo bandhigay xogta ninkii ka dambeeyey dil dhowaan loo geystay nin markaasi si weyn cadaanka ugu ololeeyo, kaasi oo si weyn Mareykanka looga hadalhayay. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, dalal badan oo ka tirsan NATO ayaa ciidamo u diraya markaasi Poland si looga difaaco duulaan uu ku qaado Ruushka. Arrintaas oo saansaanteedu ay tahay mid hadda si weyn loo hadalhayo, waxaana dal weliba oo NATO ka tirsan islamarkaana arrinkan ansixiyay uu ka shaqeynayaa sidii uu markaasi u daarin lahaa ciidamada la dirayo si looga difaaco duulaan aan hore loo arag oo Ruushka uu ku qaado Poland. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Poland, General Wiesław Kulula, ayaa markaasi isagoo hadlayay waxa uu sheegay in ay markaasi ka qayb qaadanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la difaaco madaxtinimada Poland, sida uu hadalka u dhigay. Wadamo badan oo NATO ah ayaa ciidamadooda iyo diyaaradahooda dagaalka u dhaqaajin doonaan dhanka bari si ay uga jawaabaan duulaanka aan horey loo arag ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku qaadeen hawada sare ee Poland. Denmark, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku biiray howlgalka cusub ee lagu xoojinayo isbahaysiga militari ee garabka bari xulafada kale ee NATO ee la filayo in ay ka qayb qaataan goordhow. Waxa ay kusoo beegantay iyada oo Ruushka uu sheegay Jimcihii in wadahadalada nabadeed ee Kiev ay ku jiraan hakin. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Ruushka ayaa yiri: "Ma xirin kartid muraayadaha madow ee waxaad filaysaa in geedi socodka gorgortanku uu keeni doono natiijooyin degdeg ah." Xiisada siyaasadeed ayaa ka taagan guud ahaan Yurub kadib markii Poland ay sheegtay in 19 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee Ruushka ah ay Arbacadii soo mareen hawadeeda, qaarkoodna waxa ay ahaayeen kuwo la toogtay, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaceen beero iyo sidoo kale xitaa guryo ku yaala bariga Poland. Militariga Ruushka ayaa sheegay inaysan wax qorshe ah u haynin inay beegsadaan xarumaha Poland, balse hogaamiyaasha Poland iyo kuwa Yurub ayaa aaminsan in duulaankan uu yahay mid ula kac ah. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca, Denmark ayaa ku biirin doonta laba diyaaradood oo nooca F-16 ah si loo taageero difaaca cirka ee Poland iyo sidoo kale markab dagaal. Denmark waxay si buuxda u garab taagan tahay Poland xaaladan, ayay tiri ra-iisul wasaare Mette. Waa in aynaan nacasnimo noqon. Putin waxba kama joogsan doono, waxaanu ixtiraameynaa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah Denmark inay gacan siiso saaxiibadeed, ayay ku tiri haweeneydaasi. Dhinaca kale, haweeneydii ugu horeysay ayaa ra-iisul wasaare ka noqotay wadanka Nebaal oo dhowaan madaxdoodii la riday. Dalka Nebaal oo ku yaala koonfurta Asia, gaar ahaan buuraha Himalayo, waa dal aan bad lahayn oo u dhexeeya dalalka Hindiya iyo sidoo kale Shiinaha. Dalkan yar waxa uu muddo qarniyaal ah soo maamulayay nidaam boqortooyo, kaas oo markaasi ay ku xubsiibteen sanadkii 2008-dii, markaas oo dalku qaatay nidaamka Jamhuuriga ee dimuqraadiga ah ee Nebaal. Muddo toddobaadya waxaa hareeyay dalkaas Nebaal dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen jiilka dhalinyarada dhashay 90-meeyadii ilaa 2000 iyo sidoo kale 12-kii, kuwaas oo ka kacay musuq maasuq baasan oo rogaadiyay hay-adaha dowladda ee dalkaasi. In ka badan 50,000 ayaa markaasi ku dhintay iska horimaadyo dhexmaray dadweynaha mudaharaadayay iyo booliiska rabshadahaasi joojin waayay. Ugu dambeynna dowladii wadankaasi meesha ay ka baxday. Xayiraadaas ayaa la qaaday oo la xiriirtay internetka oo lagu soo rogay dalkaas. Mudaharaadayaashu waxay isku bedeleen kacdoon guud. Dad careysan ayaa dab qabasiiyey dhismaha baarlamaanka iyo xarumaha dowladda ee caasimadda, xarunta xisbiga Koongareeska ee Nebaal iyo guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas. Waxaa sidoo kale burburiyey guryo ay deganaayeen siyaasiyiin kale. Dhalinyaradan loo yaqaano General Z ayaa si weyn ugu soo baxay wadooyinka, iyaga oo beegsaday cid kasta oo ka mid ahayd dowladii ay ku eedeeyeen musuq maasuqa, halka dhigooda ay ka dhigteen jiilka Z.
Wuxuu noqonayaa mustaqbal horumar leh. Ra-iisul wasaarihii dalka Nebaal ayaa xilka iska casilay kadib kacdoonka dhalinyaradan oo noqday mid sii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambeysa. Sushila Karki waxay ku dhalatay xeebaha Shankabuur sanadkii 1952-dii. Karki waxa ay markaasi ka dhalatay qoys xiriir dhow la lahaa qoyska siyaasadeed ee dalkaas oo ka tirsanaa xisbiga ugu awooda badan ee dalkaasi. Waxbarashadeeda jaamacadeed waxay ka bilowday jaamacad dalkaas ku taala oo ay ka qaadatay shahaadada heerka koowaad oo ay dhameysay sanadkii 1972-dii. Intaa kadib waxay u safartay Hindiya si ay u barato cilmiga siyaasadda. Waxay sanadkii 1975-tii lagu siiyey shahaadada mastariska ee cilmiga siyaasadda oo ay ka qalin bedelatay jaamacadda lagu magacaabo Banaras Hindu University. Markaas kadibna waxay kusoo laabatay jaamacadeeda si ay u barato cilmiga weynaha qalin jibiyey. Haweeneydan ayaa hadda waxay hogaamin doontaa dalka la yiraahdo Nebaal oo qalaaso kasoo kobanaya. Dhinaca Kuuriyada Waqooyi waxa ay sii kordhisay dilalka dadkeeda daawada filmaanta shisheeye. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen Qaramada Midoobay, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa markaasi kordhinaysa ciqaabta dilka tooska ah oo ay ku muteysan karayaan xitaa haddii ay daawadaan ama ay isla wadaagaan filimada iyo sidoo kale sheekooyinka taxanayaasha ah ee ay markaasi sii daayaan telefishinada shisheeye. Warbixintu waxay sheegaysaa in dowladan kaligitaliska ah ay si weyn uga go'doonsan tahay dunida inteeda kale, sidoo kalena dadka ayaa laga ogoleyn in ay markaasi xorriyad leh wixii ay doonaan ay u sameeyaan oo xataa ay la xiriiraan dal ka baxsan oo xataa ay la xiriiraan dad ka baxsan kuwa jooga gudaha wadankaasi. Xafiiska xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa uu ogaaday in 10kii sane lasoo dhaafay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay dadkaasi gacanta ku hayo dhammaan dhinacyada nolosha muwaadiniinteeda. Ma jirto dal kale oo maanta dunida ku nool oo ku hoos jira xayiraado lamid ah kuwaas, ayaa lagu xusay gunaanadka warbixintan, iyadoo intaa lagu daray in kormeerka iyo sidoo kale basaasida shacabkan ay noqotay mid aada u baahsan, taas oo sahlaysa horumarka dhanka tiknoolajiyadda. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa soo bandhigay magaca iyo xogta ninkii ka dambeeyay weerarkii dhowaan lagu dilay nin si weyn looga yaqaanay gudaha Mareykanka oo cadaanka taageersanaa. Gudoomiyaha gobolka lagu magacaabo Utah ayaa sheegay in Tyler Robertson oo 22 sano jir ah uu markaasi xiran yahay, dhowaana dacwad lagu soo oogi doono. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa aqoonsaday ninka ku eedeysan inuu dilka u geystay nin u dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha cadaanka oo lagu magacaabo Charlie Kirk, ninkaas oo markaasi dhowaan lagu dilay togasho toos ahayd. "Waanu qabanay," ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Utah. Shir jaraa'id oo uu markaasi qabtay ayuu arrinkaasi ku xaqiijiyey. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa arday dhowaan jaamacad bilaabi rabay, islamarkaana buundooyin fiican ka keensaday natiijooyinkii uu galay. Hooyadihii muuqaal ay ku baahisay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ayay ku faraxsaneyd in wiilkeeda uu helay heer waxbarasho oo jaamacadeed islamarkaana bilaash ah, maadaama kaalmo fiican uu soo galay. Barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka caawa nageynta.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.